Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya maanta. Paperiska headlineska oo idil waa suuqa, haddii noqoto Rodri, haddii noqoto Enzo Fernandez, bixitaankii Ferran Torres, sheekooyin kale transferka haatan iska soo daba dhacayo, waxyaabo badan oo suuq ka jira saaxiib yaal soo qaadan doona. Arsenal oo karkaris wadaa, saa darteed marka waxaa la wada aaday xilligii suuqa. 2 toddobaad miya almost meelahaas ka dhiman suuqa. Horyaalada wiigadan waa bilaabana, kuwan hadda wiigaana bilaabanaya. Saa darteed marka businesska xooga saari doona maadaama sheekooyin culus ay suuqa ka jiraan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada nagu xidhna muuqaalka noo la gareeya, applicationkan Wadaag TV na sii rukumo, maadaama seasonkiiba uu bilaabanaysa ciyaaraha kala duwan kaga daawo dibad iyo dal. Markastana barnaamijka wargeysada commentii koowaad aan soo dhigo pin ku qabto, ka degso App Store and Play Store. Lacagaha ama serviceka ku daawanaysa numberka WhatsAppka aan soo raacsiiya kaa caawinaya package kala duwan. Marka intaasna waa fariin muhiim idinla wadaagaya. Bal marka hore aan ka bilaabno sheekooyinka ee paperiska dabcan Spain saaran, sababto Spanishka waxaa laga hadla bixitaanka ee Ferran Torres, haddii ay suuro gelaysa imaanshaha Rodri, labada dolo Barcelona laga diiday, horyaalka Spain oo bilaabanaya. Balan eegna sheekooyinka maanta jiraan iyo headlines ugu muhiimsan ee gudaha Spanishka ee saaxiibyaalka jiraan. Majaladaha dhinacaas waxaan ka bilaabeynaa ee markii la fiirsho Catalan paperiska, waxaa coverka maanta haysto bixitaanka Ferran Torres. Sport, Mundo Deportivo labadaba waxay ka sameeyeen Ferran Torres oo macsalaama la dhahayo. Ferran waa baxay, waxaana lagu iibiyey dheen 48.5 milyan oo euro. Adiga waxaa iska dhahdaa 50 milyan oo euro sida Romano uu quote gareeyay. Haddana Sport, Mundo Deportivo waxay leeyihin 48 milyan iyo bar euro ayaa Paris Germain kaga baxday soo qaadashada ninkan World Cup winnerka Spain, koob adduun lugtiisa ugu qaaday. Sidoo kale tan 5 sano contract uu qalin ku duuga. Maanta oo Jimca ayuu Paris tagaasi uu tijaabo caafimaad u maro, then kooxda Luis Enrique uu qayb ka noqon doonaa. Kiiskaas marka waa xiran yahay, labada majaladna waa macsalaameeyeen sida muuqato. Xitaa Mundo Deportivo waxay leeyihin "Ferran is going to PSG." Kiiskan waa dhamaaday. Marka Barcelona waxaa ka tegay weeraryahan muhiim ah meeshaas oo Barcelona calaamad su'aal saaran. Lewandowskina free kaga tegay, Ferran Torresna waa kaashteen, firaaqo waa meesha. Waqti kasta waxay ku bixin doonaan Julian Alvarez keenistiisa. Sidoo kale Romano wuxuu dhahay Barcelona iyagoo Alvarez weli ka daba wareegayaan, haddana waxay activate gareen plan B oo ku aadan inay sii diyaarsadaan weeraryahan kale, sababta suuqan laiskuma hadlayn karo, kooxdan waa Atletico Madrid, weji ma laha. Marka Alvarez waa yes, waa la raajicina ilaa maalinka ugu dambe suuqa. Weeraryahan kalena kooxda way sii diyaarsan doontaa sida ee Romano uu ku kabayo majaladahan sheekooyin kasoo daabaceen maxaa u aaya weerarka ee Barcelona. Dan kadib haddii aan sii filino shabakada caanka ee Mundo Deportivo iyo sidoo kale Sport, waxay ka hadleen Rodri oo ku laabtay dhaheen Barcelona, Rodri oo ku laabtaan dhahno Manchester. Waxaa la arkay xalay xilli dambe asoo sii baxaya dhinacaas Liverpool ka degadan magaalada Manchester uu sii tagaya, Man City team ku dhex biiraya, tababarkiisu la qaadana, medical check up mara. Laakiin Rodri hadafkiisu waa cadyahay, shakhsiyadiisa oo inuu rabo gudaha Spain ku laabto, familkiisa oo gudaha Spain inuu ku laabto rabo, kooxda uu doorto Barcelona ee tahay. Waxaas idil waxay dhaheen Man City waa ka aqbalnay, laakiin noo daa annaga iyo Barcelona howshan dhex taalla. Adiga imaw, waxaa wiilkeenaa tahay, tababarkaaga qaada, tiimka lasii almintay, inaa baxdo ku ogolan, laakiin waxayna aan jageysano. Marka Rodri buuq ima wada, dagaal ima wado, mana uusan codsan inuu dabcan baaqdo uu gudaha Spain sii joogo inta heshiiskan laga dhameynayo. Si professionalism u dhaqmay, kooxdiisu imaaday, tababarkiisu qaadana. Markiiskaas waxaa waaye Rodri iyo Man City culeys kama dhex jiro. Dhinaca markaan fiirino majaladaha kasoo baxay Madrid, shabakada caanka AS oo kale waxay dhaheen Rodrigo ama Rodri operationkiisa waxaa ku baxaysa 210 milyan oo euro. That's why ay Real isaga dhaafeen, sababta 30 jir oo kaa raba lacag fara badan, 30 milyan oo euro markay ugu yartay, kooxdii 80 milyan oo euro kaa rabto, image rights wuxuu kaa raba inuu kaa qaato almost 80% ama 100% in la sii xayeysiima asigu uu yeesho. Real markay qiimeeyeen Rodri financial wise ahaan waa iska daayeen, awalba Perez ma uusan rabin. Hadda waxay leeyihin marka AS Barcelona ha idinka saarto ninkaas doonateen, howlgalkiisa waa 210 milyan oo euro ayaa ku baxaysa. Micnaha keenis iyo mushaara laga hadlaa wale Barca waxaa waaye waxaa ninkan culayskiisa wataa ee keenayaan sida muuqato. Waana ogaada majalada Madrid kasoo baxdaa waxay soo sawiraan, dad bulshada la wadaagaan culayska uu leeyahay keenista Rodri inaysan sahlaneyn, in howlgalkiisa ay ku baxaysa 210 milyan oo euro. Hadda Rodri inay packagekaas ku baxdo wax weyn maaha, waa Ballon d'Or winner, World Cup winner, laakiin waxaa laga hadlaa wuxuuba guda galay 12-kii bilood ugu dambeysay qandaraaskiisii, da-diis waa 30 jir, iyo lacag intaan leeg inay kaaga baxdo waxaa waaye waxay leeyihiin AS ma sahlan howlgalkaas. Midda kale, Rodri 48 hours kale ayay Barcelona qabseen si ay kiiskan usoo gabagabayaan. Next 48 hours, Jimco iyo Sabdi, Axad aan sugana ada weekendigan haddii laga baxo, waxaa isla I think Rodri kiiskiisa meel uu dhici doonaa sida muuqata. Final negotiation, wadaxaajoodka ugu dambeeya la guda galay, inkastoo Rodri uu ku laabtay dhinacaas iyo Manchester si uu tababarkiisa u bilaabo. Majalada caanka ee Marca maanta waxaa waaye waxay ku fiican yihiin kuwa kale, Rodri iyo Ferran Torres iyo waxaas ay ku mashquulaan. Ayaga waxay dhaheen dabcan.
Mowduuca "The World's Best League is back", horyaalka adduunka ugu fiicana soo laabanaya, sababto Spain waxay dhaheen world champion waaye, European champion waaye, horyaalkana the best league waaye dhaheen. Caawa bilaabana si ay ka dhawaajeen La Liga Spain. Marka wuu soo laabanaa week endigan si toos u bilaaban doonaa sida muuqato. Marka waxay leeyihiin sida muuqato Marca, La Liga 2026 season, seasonkan cusub wuxuu bilaabanaa isagoo horyaalka u yahay the best league in the world, sida ay ka dhawaajiyeen. Ciyaar Celta Vigo lagu dahfuri rabay, xoogaa xanuune iyo waxaa Celta Vigo ku dhacay, waa la iska baajiyay. Marka sabdiga la bilaabi doonaa, Deportivo Alaves iyo Getafena dahfurayaan sida dabcan ay tahay jadwalkan ku xeendaaban. Laakiin Marca coverkaasi waxay siin horyaalka quruxdiisii, waxay soo qaateen calaamada wadanka Spain oo world champion ah, iyo sidoo kale dhammaan calaamada waxay soo qaateen ama astaanta kooxaha 20 kooxood oo horyaalka ciyaarayaan. Kadib waxay ka hadleen Grimaldo oo ay soo bandhigeen Atletico Madrid, nambarka 22aad lasii Leverkusen ka imaaday, difaacan oo ballan qaaday Atletico inuu guulo dahabi la gaari doono. Sidoo kale waxay soo qaateen ay ka hadleen Bellingham oo tababarka Madrid kusoo laabtay, sidoo kalena sheegay tartan diyaar inuu yahay, kooxdiisana uu caawin doono seasonkana seasonkeena waa Jose imaaday, laba season oo koob la'aan ahayn, xilli ciyaareedkan keena waa uu ka dhawaajiyay. Waxay sidoo kale ka hadleen majalada caanka ee Marca ninkii ahaa Julian Alvarez maxaa kasoo kordhay. Sheekada waxay noqonaya dheheen waiting game, inay Barcelona dul qaataan ay sugtaan, sababta Atletico yarkan waxay dheheen maxaa shalana waa sheegnay, maxaa lagula fadhiisanaa ciyaaryahankeena atee wiilkeena atee World Cup soo ciyaara, biliis shaqadaada qabsto, markaa gal hawshaada gal. Haddee noqoto in annaga maankeena bedelan ku gadeyno, annagaa kuu sheegan, laakiin ad waxaas isku mashquulin, shaqadaada gal, dadka dhinaca ka raac. Marka waxay noqonaya waiting game noqonaysa sida hadda muuqato. Waa la iska sugan doonaa Rodri ayraade Alvarez kiiska sida uu noqon doono. Wax hadda kulul oo miiska saaran ma aha. Marka sheekooyinkaasa dabcan ee Spanish paperska saaxiibayaal ee soo daabacaya, idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Intaanan majaaladaha Ingiriiska u gudbin iyo sheekooyinka xiisaha badan ee saaran, Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Barcelona labadii dalab ee Man City ee dhannimadii raalli ahaada ma aqbali karno. City warkooda waa cadiya, "We need 80 million euro", wax kale la imaadaa leh. 50 50 waa laga diiday, 60 waa laga diiday. Niman waxaa le wax ma maqshiina le, annaga ninkan 80 noo jooga, wax kale la imaada. Marka Barcelona kalsooni badan ay qabtaa sida hadda Romano uu soo daabacayo, between 60 and 80 ayay final request ka dhigi doonaan dalabka ugu dambeeya Manchester City. Micnaha 80-ka waa sheegasho mahane, laakiin 75, 70 waa lagu heshii karaa. Marka sida muuqata hadda waxaa leeyahay 50-kii 60-kii Barcelona labada waa laga diiday, laakiin hadda waxay noqon doontaa in Barca kalsooni badan ku qabaan iyo rajo fiican 48 saac nagu soo foolla gabagabeynta kiiskan. Kolley waxaan isleeyahay 70 Barcelona go waa laga siin doonaa. Idinkana ee ra'yigiina ka dhiibto. Waa sheekooyinka ee trendingka sameynaya soo qaadanayna. Dhinacaasi Ingiriiskan aadayna iyo Highlands saaxiibayaal paperiska saaran wararka ugu waaweyn jiraan qodobada gossipka isla eegana maanta oo Jimcaha. Sheekooyin badan Ingiriiska jiraan. Qodobada markaan soo qaadano horta paperiska maxaa saaran oo kale? Carrick iyo xalay waraysiga uu dhiibaa ka warqabno, asoo dheh Rashford wax cusub uuna siin doonaa, ciyaaryahanka nagu cusub oo kale la mid yahay, inkastoo wuxuu dheh kooxda uusan ku cusbeen, weligiis uu joogi jiray. Soo laabashadiis waxay ka dhigan tahay inuu weeraryahankan awood dheeraad nagu soo kordhin karo. Sidoo kale Carrick maamulka United fariin u diray, wuxuu dheh signing u baahnay, saxiixa kooxda lagu soo kordhiyo si aan tartameel u noqon, haddii kale wuxuu leeyahay meel dhexe nooga banjaraysa. Iyo ciyaaraha fudud ee Europeanka dabcan saaran markii la fiirsho tartanka ciyaaraha fudud iyo biladaha la kala qaadanaya soo qaateen. Aan soo qaadano qodobada gossipka iyo sheekooyin kale. Qodobka ugu weyn ee xanta waa Rodri oo Manchester City dalabkii ugu dambeeyay Barcelona ka diideen oo ahay 55 milyan lacagta poundka af le kaa celiyo. Waxaa la niman raalli ahaada, annaga 80 ninkan ku rabnaa, 55 milyan oo pound ama 60 milyan oo euro Barca soo gudbeen, waa laga diiday. 30 jirkan wuxuu kusoo laabtay magaalada Manchester kusoo laabtay. Man City in ka badan 60 milyan oo pound ay ku rabaan sida Sky Sport xaqiijinaysa. Marka kiiskaas waxaa waaye Barca ku go'antay. Dhinaca kale Tottenham Hotspur difaacooda Djed Spence dhinacaas wuxuu ka degay magaalada Milan si uu Inter Milan tijaabo caafimaad ugu maro. 30 milyan oo euro ay ku qaadanayaan iyo 5 milyan gadaal ka bixin doonaan sida Gazzetta dello Sport aan kasoo xigan karno. Saaxiibayaal, Arsenal dhinacooda marka la fiirsho, xalan qodobkan ka hadalnay, qodobada gossipkan uu ku jiraa waa inay la xiriireen Atletico Madrid, waxayna weydiisteen difaacooda Isbaanishka Marc Pubill oo 23 jire, waana laga diiday. Yarkan waxaa la meel u socda ma leh sida AS ay soo daabaceyso. Dhinaca kale Hull City ayaa la sheegay inay dabcan dhamaystirta qaadashada ninka lagu magacaabo Lucas Chanaud oo Faransiis difaaca ka dhel, waxayna kasoo qaateen kooxda Red Bull Salzburg, waxayna kusoo qaateen 4 milyan oo euro. Qadka dhexuu ka dhelaa weliba ninkan sida L'Equipe ee soo daabaceyso. Sidoo kale qodobada ka kooban waxaa qeybka ee Hull City dalab gaaraya 15 milyan oo pound Everton u gudbiyeen si ay u dhamaystiraan qaadashada Ingiriis qadka dhexe ka ciyaara lagu magacaabo Tim Iroegbunam oo 23 jir, sida Team Talk ay soo daabaceyso. Dhinaca kale Ipswich Town waxaa ka go-an inay gacanta kusoo dhigaan weeraryahanka Jarmalka ee lagu magacaabo Derry Sargent.
Oo dabcan 23 jir, kana tirsan kooxda Freiburg, sida haatan Team Talk aan kasoo xigan karno. Saaxiibayaal, kooxda Bayer Leverkusen waxay iska diideen dalab kaga imaada Ipswich Town oo ku aadan Argentineeskooda qadka dhexe kaga ciyaaro Exequiel Palacios oo 27 jir ah. Waxay iska diideen Leverkusen dalab gaaraya 20 milyan oo euro, sida Sky Sport German aan kasoo xigan karno. Dhinaca kale, kooxda Napoli ayaa go'aan ka gaaraysa mustaqbalka weeraryahankooda Lorenzo Lucca oo 25 jir, kadib markii xagaagii dhawaan Nottingham Forest amaha uu kula joogay dib loogu soo celishay. Waxay rabaan Lorenzo Lucca inay iska fasaxaan si Gabriel Jesus u dhammaystiran heshiiskii Arsenal kaga soo qaadanayaan, sida Corriere dello Sport ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, macalinka kooxda Milan Ruben Amorim ku dhawaad sideed ciyaartooy oo ilmo yaryar iyo waaweyn isugu jiro dabcan wuxuu dhahay fasaxatiin, ayadoo Tomori iyo Nkunku ay kamid yihiin. Labadan ciyaartooyna haatan qaar kamid ah kooxaha Premier League baadigoob ugu jiraan, sida Daily Mail ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa qodobada kokooban qaybka ee kooxda Genoa oo Talyaaniga dabcan ka dhisan. Waxay baadigoob ugu jiraan weeraryahanka reer Ireland Evan Ferguson oo 21 jire, kaasoo dabcan kooxda Brighton iska leedahay, amaahay ku rabaan, sida Talksport aan kasoo xigan karno. Dhinaca kale, West Ham waxay ku kalsoontahay qaadashada Belgiumka qadka dhexe ka ciyaaro Arne Engels lagu magacaabo, 22 jir ah, kana tirsan kooxda Celtic, sida Football Insider ay soo daabacay. Sheekooyinkaas ugu waaweyn oo qodobada dabcan paperiska iyo gossipka Ingiriiska saaran maanta gelinka hore oo Jimca. Idinkana saaxiibayaal ee ra'yigiina ee ka dhiibta. Markaan aan sii joogno gudaha Ingiriiska, sheekooyinka ugu waaweyn waxaa kamid ah The Sun coverka waxay siinayaan Man City iyo beesada lacagta ay haystaan, 122 milyan oo pound City haystaan. Maxaa leeyahay marka Enzo galabtaba waa soo qaadan kara hadday ugu talagalaan 5 PM xilliga Chelsea ay qabteen, sababtoo ah Tijjani Reijnders waxaa laga kaashay kooxda Alqaadisiya 51 milyan oo pound. Yarkii kalena asigana waa baxaasaa ka warqabno, Savinho almost waxaa le asigana lacag gaaraysa 70 milyan oo pound meelahaas ayaa dabcan waxaa laga siinayaa kooxda Tottenham Hotspur. Labadaas ciyaartoy cashka kasoo galaya Man City ayaaba kaga filan lacagta Enzo ay ku dalbatay Chelsea, laakiin City aan sugano. Cashkaas ayagoo haystaan automatically 5 PM intaan la gaarin ka hore heshiis kala tuuri karaan hadday rabaan, haddii ay rabaanna 5 PM kadib ay kala tuuri karaan. Laakiin sababta ay Chelsea u leeyihiin maxay tahay? Anaga maanta oo Jimcaha, taariikhda tahay 14-ka Agosto, 5 PM haddii dalab rasmi naga soo gaari waayo, Enzo ma fasaxeeno. Chelsea ma rabaan in suuqa dabcan qaybaha ugu dambeeya isla gaara mustaqbalka Enzo aan la xalin iska daba jiitamaayo. Waa ninka inuu baxo marabiyo koox keensa ah kaa gadan ilaa galabta. Haddii kale soomo dadka dhinac ka raac waryaa banoonigaaga ciyaar waa isku dhamaatay, anaga buuq iyo qaraac nama gelin karti. Waa warkaas marka uu cadiya. Aan sugana Man City waxay samayn karto, waana koox kaashaysato. Isla sidoo kale, sheekooyinka ugu waaweyn Ingiriiska maanta ka jira waxaa qaybkii Arsenal agaasimaheeda Andrea Berta wuxuu la kulmay dhigiisa ninka Galatasaray hogaamiye. Waxaa laga wada hadlay in Victor Osimhen Galatasaray soo wareejiso, ayagana Martinelli iyo Ethan Nwaneri iyo waxay rabaan. Waxaa rabtiin, waxaa la ciyaartoyda oo fringe players aan fasaxeen waxaa rabtiin ka dhaxusha, laakiin kaabaha weyn Osimhen nagu soo wareejiye. Wadaxaajo discussion socdo oo soo bilowday, xitaa waxay isku arkeen Arbacadii dhinacaasi Salzburg iyo finaalkii dabcan Super Cupka Europe. Wadaxaajoodka wuu socdaa. Marka Arsenal Osimhen nagu hesho intay ka galayna haddaaba yaabanahay. Waxaa sidoo kale dabcan The Sun ay soo daabacaysa Ezri Konsa, asagana ciyaartooyda isku kooxda yihiin Aston Villa badankooda wuu macsalaameeyey. Arsenal diyaarata in ciyaaryahankaas dabcan soo qaataan, 60 milyan oo pound ay kasoo bixiyaan Ezri Konsa. Marka Konsa iyo Bruno Guimaraes iyo yarkii garbaha ka duula Tzolis iyo Osimhen oo lagu soo daro kooxdan awal horyaalka xoog ku haystaa. Ani waxaa baskan Arsenal awalba waa saarnay calaa taxal sanadka hore baskan raacay tigidkayga tigid waxaa anina iska dayi karo, cid ay dejinaysa male. Midda kalena reer Arsenal waxay dhaheen baski tareen ka dhignay, tareenkana lacaga lagu soo raaca. Qofkii raba marka inuu Arsenal sanadkan u camiro, lacaga laga rabaa, iska soo gala, meesha ma jirto. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Sidoo kale, qodobada ugu waaweyn ee Ingiriiska laga hadlaya maanta waxaa kamid ah Carrick, maadaama afka uu furtay uu dhahay signing, signing, saxiix, saxiixan u baahnay, si kale kuma tartami karno. Waxaa leeyahay maamulka United macalinkan waa dhawaaqeen, jawaab ma ka bixin doonaan? Lewis Hall kale u baahan saa ka warqabno garab bidix ka ciyaaro. Ninkan Carrick wuxuu dhahay marka saan anima anfacaysa, haddii saan aan kusoo laabano fashilaa ka jiro dhahay. Tchouameni oo kale, Aaron Tchouameni oo kale baadi goob ay ugu jiraan United. Ninkan waxaa ma baxay asle, sababta Rodrigo Real waa laga qaadan, waa saa ka warqabno, iyo ciyaartooy kale fara badan ay kamid yihiin, xitaa Alex Scott oo kale kamid ah. Marka kolley Carrick uu hadlo, wuxuu dhahay saxiixan u baahnay, haddii laga jawaabi waayo waxaa macalinkan wuxuu leeyahay hadhow aniga tartamada haddaan qayb ka noqon waa ma lii eedi karo. Chelsea sideed ciyaartooy soo qaadat, Arsenal xooganada is hubeynayso, Man City suuqgal culus wado, Ayub iyo Ishaag Enzo iyo wax allaale waxay heli karta keensanayso. Marka Carrick wuxuu dhahay haddaan ciyaartooy la ii keenin, ceebta meeshaas ka imaada aniga mas'uul kama noqon doonin. Marka idinkane ra'yigiina saaxiibayaal ka dhiibta. Dhinacaasi waxaan aadaynaa dabcan sheekooyin ka jiraan gudaha Talyaaniga iyo wararka headlineska saaran. Talyaaniga waxay maanta nagu wareesheen gabadha la dhahay Curtis Jones maala, haddana bilad kale dahab qaadat. Ciyaaraha Europeanka fududa oo fududa jiraan, marka bilad kasta oo dahab Talyaaniga qaataan cirkii noo gelin. Laakiin muhiimadda ciwaanada kale ee Talyaaniga soo qaadana iyo papers qodobada kale ay soo daabacayaan aan ku bilaabn. Marka waa jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport, waaba kanaaba gabadhana noo siiyeen oo la dhaho Curtis Jones oo Talyaani ah oo ku guuleystay bilada dahabka. Waxay dhaheen mar kale iyo taariikhan Dhignay iyo bilad dahabka aan qaadana ciyaaraha European Championshipka fudud, 500 mitir iyo dabaashay qaadatay. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka world record ay sameysay gabadhan oo aan caadi ahayn. 50 meter aan dheesh, 50 meter ay ku qaadatay oo dabaasha ee sida muuqato. Weliba waxaa wax extraordinary sameysay sida muuqato. Midda kale, haddaan qodobkaas ka tagno dabaasha iyo rikoorada ay dhigeen dahabka Talyaaniga ay qaateen, waxay dhaheen "Sara, you are already legend." Waa ka tageen qodobkaas. Kadib waxaa soo qaadan karnaa Luis Enrique iyo Roma, heshiiskooda waa gabagabo, wax yar oo farsama ka dhiman. Inter Milan markuu Braziliankan baxo, 25 milyan oo euro ayay helaysaa. Sidoo kale tan xalay waxaa imaaday Djed Spence magaalada Milan, maanta tijaabo caafimaad mara, gelinka dambe Inter soo bandhigi doontaa. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen ka hadleen Juventus oo u ogolaadeen ciyaaryahankooda Cabal inuu Bologna aada, difaaca ka dheelay Colombianka ah, maadaama ay soo qaateen, saa ka warqabno, Lucumi ay kasoo qaateen kooxda Bologna oo Colombian ah. Ayagana waxay ku wareejinayaan dabcan Cabal si uu difaaca dhexe kaga ciyaaro. Sidoo kale naadiga AC Milan waxay doonteen Ethan Nwaneri oo qadka dhexe kaga ciyaara Arsenal. Waxay dhaheen ammaan ugu sii wiilka idiin heyno, hadhow 40 milyan oo euro ayaa bixinana. Gunners-ka waa diideen Nwaneri. Haddii Arsenal fasaxayaan, 60 milyan oo euro ayay ku rabaan. Waxaa sidoo kale qodobada ka kooban qayb ka ah Santiago Gimenez oo weerar kaga ciyaara kooxda AC Milan. Asigana wuxuu aqbala amaah in lagu fasaxo, waxaa lagu daraa ciyaartooyda la fasaxayo sida lasoo daabacay. Sidoo kale waxaa Gazzetta ka muuqdo ninkii Nkunku oo si xun loo galay. Xitaa hadda Romano wuxuu leeyahay tababarka waa loo diiday. Warniyo Amorim hadduu kugu kaco balaayo waa cunigaas uu iska alminteynaya kooxdu qaybka waa loo qoslayo. Hal mar le waxaa lagu listiga ciyaartooyda la fasaxayo. Hadda Amorim ninkii fasaxata xitaa tababar mi la qaadanayso, si xun u galay. Marka xitaa amaah koox keensala marka wuxuu ka doortay Rafael Leao kooxda u joogay, ninkan banaanka u dhigay sida muuqata. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca markaan fidhino majalada caanka lagu magacaabo Corriere dello Sport, ayagana maxay ka hadlayaan, saxabiyaal? Gabadha leen heesta maanta oo coverka la siinayo, Heblaayo Jones maa la dhahaa, oo qaadatay Sarah Jones and Sarah Curtis ande oo qaadatay bilada dahabka ee dabaasha. Kadib waxay ka hadleen oo soo qaateen markii la fiiriyo qodob ku aadan kooxda Juventus, maadaama ay ciyaartoy keenayso Nico Gonzalez kii Argentina u ciyaaraya, Atletico ma aysan gadan, dib ugu soo laabtay, amaahdi u dhamaatay. Nico Gonzalez iyo Koopmeiners labadaas waxay rabaan inay ka takhalusaan oo ay toos u fasaxaan haddii la helayo cid laga kaashi karo. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Lukaku oo Fenerbahce ku biiray oo macsalaama dhahay taageerayaasha Napoli, waana mahadsantihiin waqtigii quruxda badnaa idin la qaato dhahay. Isla sidoo kale Dusan Vlahovic asigana wuxuu ku biiray kooxda Besiktas, 3 sano contract uu ka qaatay. Juve iyo waqtigii wacnaa aan ku qaato wuxuu dhama iloobi karay, sida uu ka dhawaajiyay Serbianka. Jaraa'idka canka ee Gazzetta Tuttosport Torino kasoo baxaan ayagana waa la mid. Gabadhii dabaasha wacdaraha dhigtay markii laga soo tago, waxay soo qaateen Lucumi, difaac adag ee Juventus gacanta kusoo dhigeen. Here we go xalow ahay, 20 milyan oo euro kaga soo qaatay Bologna. Juve waa is adkeen, laakiin kiiskii lagu keenaa Suzuki Paris waa isfahmi waa Juventus caqli caqli waa idin helnaa Suzuki, xataa amaahda lacag dhiibaa wax waa diiday inay dhiibaan. Juventus waxay taagan yihiin ninkaan idin helno. Paris waxay dhahay marka ciyaaryahankan anaga hebas heesanayna. Sidaa darteed marka hadda Tuttosport waxay daabacayaan in Spalletti uu doontay goolhaya Vicario. Vicario dabcan lagu kala baxa, goalkeeper Karius, buuq iyo jahwareer. Suzuki iyo Juventus sidaa waa qaadanayeen, Paris ay isfahmi waayeen, kiiskaas marka waa burburay. Paris horta Juventus waxaan caqli ah nagu dasheen Muani amaah nooga qaata. Markii dambe waa 50 maalmood iska daba wareegeen, saa idin kaga qaadna 50-ka ogeene, kan haddaa amaah idinku siino toosaaba nooga qaadanaysin, waxaa la siin dhaaf lacag yar xataa keena, waa diideen. Marka hadda Vicario Juventus soo qaadanayaan sida la sheegay. Qodobkaasna waxaa daabacayso Tuttosport kasoo xigan karnaa. Isla sidoo kale markaan fiirino Tuttosport, sheekooyin kale soo daabacayaan waxaa qayb ka ah, waaba kan waxay dhaheen "Suzuki fades away", Juventus oo xanaaqeen, Paris Saint-Germain qorshaha kaga baxeen, su'aalo badan Juventus la weydiiyey ka jawaabi waayeen, raalli ahaada la ciyaaraankeena si caqli caqli anaga ma warna. Suzuki Juventus waxay ku waayeen Parma uu joogay marka hore 35 milyan oo euro bixin waayay, Paris lacagta bixisay. Waxay dhaheen ninkaan idin helna amaah waa loo ogolaay, laakiin amaahda salary wax cover gareeya, waxna sii waaba laga waayay. Marka amaah qaleela macquul ma iska soo wareejiyaa la sida muuqato. Heshiiskaas marka wuxuu kusoo ilaaday si fashil uu kusoo ilaaday sida haatan la soo daabacay. Bal idinkana ra'yigiina, saxab yaal, ay ka dhiibta. Akhyaari, caawa waxaa bilaabanaya horyaalka Sacuudi Pro League oo kamid horyaalada caalamka ugu saameynta badan. Inkastoo CR7 labada kulan ugu horeysa uusan ciyaari doonin, xoogaa fasax la siiyey arooskii uu galay, laakiin horyaalka shaqadiisa waa soconaysaa. Tonight kulamo kala duwanaa jiraan, appkeena Wadaag TV waa ka daawan kartiin. Ciyaarahaas waxaa kamid oo la ciyaaraya Neom SC iyo sidoo kale Alfayha, 7:50 iska hor imaan doona PM xilliga Geeska Afrika. Al-Ittifaaq iyo Al Riyaadna waa 9-ka fiidnimo. Al Hilaal iyo Al Faysalina waxay bilaaban doona horyaal kulankooda 9-ka fiidnimo bilaabana. Horyaalkan waxaa difaacanaysaa ka warqab naadiga Al Nasri oo xilli ciyaareedka hore ku guuleysteen. Marka kulamadaasa jiraan soo qaadanaynay oo kamid ah Sacuudi Pro League inuu caawa si rasmi u bilaaban doono. Saaxiib yaal, intaana barnaamijkana soo gabagabaysanana, haatan waxaa soo baxay war oo breaking news oo Fabrizio Romano soo daabacay, majaladaha Spanish soo daabacay. Waxay tahay in Barcelona maanta gudbinaya dalabkii saddexaad, waaba gudbiyeen majaladaha qaarkood leeyihiin, oo u dhexeyn doona 60 ilaa iyo 80 milyan oo euro. Intii bilaawa aan sheegno Romano muuqaal ku sheegay, hadda ayadoo update uu soo gelisho breaking news u leeyahay, shabakadaha kala duwan soo daabacayaan. Haddii laga diiday 50, haddii laga diiday 60 milyan oo euro. Hadda waxay gudbin doonaan dalab u dhexeeya 60 ilaa 80 milyan oo euro. Adi waa farsamada isdhahay, waa 70 meelahaas uu noqon doonaa dalabkaasi Rodri loo gabagabeeyey. Barca waxay ku kalsoontay maanta oo Jimca in dabcan wadaxaajoodka labada kooxood u dhexeeya uu soo dhammaan doono. Kiiska Rodri ee shakhsigana problemka ma jiro, waa lagu heshiiyey. Saa darteed margelinka dambe ee maanta aan sugano haddii uu soo bixi doono in here we go meesha kasoo baxda ama Sabti isla gaaro. Laakiin dalab saddexaad, dalabkan saddexaadna Barcelona waxay ku kalsoontay in Man City aysan diidi doonin. 60 ilaa 80 u dhexeeya nambarka saxda uu noqon doono kolley waa ogaan doonaa. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Aadaa u mahadsantihiin. Mar kale jimco wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.